Xukuumadina kama hor iman karto, nin meel ka hadlayna kama hor iman karo. Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeer Awal xaq u leeyahay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin. Xaq baynuu leenahay. Maalintuu Madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kama yaacaynoo shaarka lamay xidhnay. Maalintuu Madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeer Awal lamay xidhanoo cidi hareeraha kama yaacayn. Waxaannu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaannu leenahay: madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhanin, shaarkaaga yaan lagula xidhan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahaddii. Cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenweynaha qiimaha iyo qaayaha badan ee beesha Subeer Awal, bahda saxaafadda, culimaaudiinka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, saraakiisha, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aan la soo koobi karayn, farxaddayda lama soo koobi karo. Tulweynaha beesha Subeer Awal ee qiimaha badan ee madasha ku sugan, waxaan idin mahadnaqayaa, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadweynaha Subeer Awal ee reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba, waxaan idin leeyahay jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr. Iga daaye, waxaad iga Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo. Waa Ilaahay mahaddii, waa Ilaahay mahaddii. Beesha Subeer Awal waxaan ku dardaarayaa, haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada waasno, dhiiggeenni iyo dheecaankeennii baa ku maqan. Subeer Awal cidi waxba uma yeedhiso. Subeer Awal isagaa jaangooya qarannimada Somaliland. Subeer Awal cid wax u yeedhin kartaa ma jirto. Subeer Awal go'aankooda iyagaa iska leh. Cidday diidayaan bay diidayaan, cidday doonayaanna iyagaa xaqu leh. Waana ku mahadsantihiin, kun jeer baa ku mahadsantihiin. Waxaannu idiin sheegaynaa, haddaannu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii beesha Subeer Awal, rabitaankiinnaannu ku shaqaynaynaa, idinkaanna hoggaaminaya. Waxaad doonaysaan baannu ku qasbannahay. Ninka ka baydha, ninka talada Subeer Awal ka baydha, isagaa cirka roob ku og, isagaa cirka reeb ku og. Madasha waxa ku sugan salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo suldaankii guud ee beesha Subeer Awal. Suldaankii guud ee Subeer Awalla madashuu ku sugan yahay, mujaahidiintii baa ku sugan. Waxaan idiin sheegayaa, maanta innagu Somaliland waynu ku caanamaallay, dhuuxeen iyo raggeennii baa ku maqan. Waxayni tabanayno eeyna xaqa u leenahay cidna uma daba fadhiisanayno, cidaynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Xukuumadina kama hor iman karto, nin meel ka hadlayna kama hor iman karo. Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeer Awal xaq u leeyahay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin. Xaq baynu leenahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, xukuumaddu 100kii cishe waxqabadka ahaa way soo bandhigtay. Wixii ay waxyeello geysatayna waa la soo bandhigi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxay geysatay marka la sheego, xukuumaddu wixii wanaagsanay qabatayna waa la sheegayaa oo lagaga masuugi maayo. Wixii qaldanay samaysayna waa loo sheegayaa. Dadkana cadaalad baa deeqda, cadaalad baynu u baahannahay. Qaranka dhib badan baa loo soo maray, cidna waxba loo yeedhin maayo. Waxaa nasiib darra ah oon maalimahaan arkayay social mediaha rag badan oo aflagaadaynaya beesha Subeer Awal. Taana markeedaannu ka jawaabi doonnaa, madasheeda iyo meesheedaannu kaga jawaabi doonnaa. Somaliland oo madaxtooyadeeda bisaasku galo oo aan koobiya lagu cabbaadhex oolin, 1993 Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay raalliha ka ahaado, naxariista janna Allaha ka waraabiye, dhidibada qaranka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa u taagay.
Waynu ku dhiig baxnay. Astaanta calanka ku sawiran baynay. Distoorka Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Lacagta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Duulka soo ragga maanta yaacayana waxaannu sheegaynaa, maalintuu Madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kamay yaacaynoo shaarka lamay xidhnayn. Maalintuu Madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeer Awal lamay xidhanoo cidi hareeraha kamay yaacayn. Waxaannu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaannu leenahay: madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhanin, shaarkaaga yaan lagula xidhan. Wixii wanaagsaneed qabatana waa lagaaga garaabaya, wixii qaldane kaa yimaadana waa ka hadlaynaa. Arrinka waxaan ku soo gabagabaynayaa guul iyo gobonni baan idiin rajaynayaa haddaad Subeer Awal tihiin. Waxaa kale oonu ta'kiidinaynaa qurba joog iyo qolqoljoogba shirarka socda ee qurbaha ka socdana waannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay midnimo, wada jir, walaalnimo, gacmaha isqabsada. Subeer Awal haddaynu nahay, waxaa laynooga baahan yahay maanta hoolkaa inta fadhida waxaannu ugu talagallay inaannu message-ka Subeer Awal ku gaadhsiinno. Waxaa u soo diyaargarowdeen inaad garoommada buuxisaan. Waxaannu idinka lexe jeclaynay inaa bacadku idinku dhaco, baynu bacadku idinku dhaco oo dadka iyaga quruxda badan, dadka iyaga quruxda badan ee qiimaha badan iyo dumarka qiimaha badan iyo cuqaasha iyo boqorrada iyo salaadiinta iyo mujaahidiinta iyo culimaa'udiinka waxaannu ka lexe jeclaynay inay cadeed iyo siigadu ku dhacaan. Shirarkeennu kanuun ahaan maayo, kulamadeennu kanoo qura ahaan maayo. Waa la joogtayn doonaa, waa la wadi doonaa. Wixii danta Subeer Awala waa laga shaqaynayaa. Waxaynu ka wada shaqaynaynaa danteennaynu ka shaqaynaynaa. Waxaa inoo ballana waxaa inoo ballana, warta sabcadda hagaaji. Waxaa inoo ballana inaynu danta reerka ka wada shaqayno, inaynu iskuduubnideenna ka shaqayno. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, hudheelkaa maanta aynu xafladda ku qabsannay ee Maansoor, haddaynu Subeer Awal nahay, waa in si gaara looga warhayaa weeye, si gaara waa in looga warhayaa. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa, waa wakhti kulul, salaadiintuna way iga dambayn doonaan. Waxaa inoo ballana wada jir, midnimo, walaalnimo, wax wada qabsi iyo wadatashi iyo isu tanaasul baa inoo ballana. Haddaynu beesha Subeer Awal nahay, waynu isku tashanaynaa, rag iyo dumar. Waxaan hadalka kaga baxayaa, Ilaahay sida khayrka laha inoo waafajiyo, arrimaheena kuwa aslaxaan waxa ka yeelo, dalka biyo khilaafka Allaha inaga saaro, qarannimada Allaha inoo adkeeyo. Waxaa Subeer Awal inoo ballana inaynu midnimadeena ilaashano, inaynu reernimadeena ku fara adagno, inaan layna kala furfurin. Cidda furfurma timaada meel baynu uga soo wada jeedsanaynaa. Inagu xumaan ka shaqayn mayno, mucaaradnimadii xusbiyada ma dhex yaacayno, laakiin Subeer Awalnimadu waa muqadas, waa biyo kama.